Annagu dadka mudaaharaaya ee soconaya ee salmiga u soconaya waanu dhex qaadayna haddaan ciidamadanay, weliba siiba milayska iyo milatarigu waanu soo gelaynaa magaalada. Markii hore qolada milaysku baa magaalada isugu imanayseen, qolada milatarigu waanu soo gelaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa oon u sheegaynaa dadweynaha reer Burco inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaanu ka codsanaynaa kuwa soo baxaya ee goobaha tegaya loo cayimay inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay si wanaagsan oo dhowrsoon oo wadaniyadi ku jirto oo ilaalini ku jirto oo dhulkoodii ay joogaan oo magaaladoodii iyo gobolkoodii joogaana inay nabadgelyada u ilaaliyaan. Halkaa laga soo dhaqaaqaya qolada xisbiyadu ay ku urursanayaan dadka ilaa iyo goobta la tegaya inta udhaxaysa in si wanaagsan oo nabadgelyaa loo maro. Ciidamadu way joogayaan, ciidamada bilayska iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada kale ee magaranaysaa dowladda ee gobolka deganiba way joogayaan. Ciidamadaasu waxay ilaalinayaan un socodkiina iyo nabadgelyada, idinkay idinla socdaan, waa ciidamadiinnii. Sidaa aynu iyagu u ilaalinayaan amniga idin ilaalinayaan, inaa ula shaqaysaan baa muhiima. Waxaa jira had iyo jeeraale markay mudaharaadadu dhacaan oo aynu wakhtiyo badan oo magaalada ay mudaharada ka dhaceen ama dalkaba ay ka dhaceen aynu soo taagnayn, in dad badani ka faa'iidaysto oo si khaldan uga faa'iidaystaan oo meher gurye la jajabiyo, baabuur la jajabiyo, maxaan ku dhahdaa, hadduu dee dad ma garanaysaa si xun wax u turjumaa ay ku jiraan. Taasu waxay dhaliil ku keenaysaa oo ay ceeb ku noqonaysaa uun gobolkeenna. Hantida la burburinayana dee dad baa leh, in la burburiyaana munaasib maaha. Waxaanu u sheegaynaa dadka waxaa samaynaya, annagu dadka mudaharaadaya ee soconaya ee salmiga u soconaya waanu dhex qaadayna haddaan ciidamadanay, weliba siiba milayska iyo milatarigu waanu soo gelaynaa magaalada. Markii hore qolada milaysku baa magaalada isugu imanayseen, qolada milatarigu waanu soo gelaynaa. Balna waxaanu ku qaadaynaa qofkaanu ku qabanno asagoo hanti qofleeya burburinaya ama wax shiidaya ama calan aanka Somaliland ahayn sita, xabsiga militariga inaanu ku tuuro oonu qabanno. Qolada bilayska waa loo soo dacwooda, annaga cidina noo soo dacwoon mayso. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada aan wada ilaashano. Waxaan uga digaynaa qolada xisbiyada, dadkiina inaad la hadashaan, goobta ka soo dhaqaaqaysaan ku wacyigelisaan, u sheegtaan in nabadgelyada la ilaaliyo. Markaad soo noqotaan ee goobta laga hadlaya iyo xafiiska UCID ku yaallo aad ka timaadaan, in si wanaagsan oo nabadgelyaha magaalada lagu soo galo. Qof waliba markaa uu qabto gurigiisii iyo hawshiisii, wax dhibahoo magaalada loo geysto iyo wax dhibahoo dadka loo geysto midna aanay jirin. Annaguna ilaa halkaa waanu soo dhex qaadayna, waanu soo soconayna insha Allah bismillahi kariim. Intaasaan odhan lahaa, dalkaan wada ilaashano, magaalada wada ilaashano, nabadgelyada wada ilaashano. Wasalaamu calaykum.